Soomaaliya oo lagu gubay xaruntii aqoonta ee Boorama. Wuy argagaxyo la yaab ah. La yaab, calanka Soomaaliya oo lagu gubay magaaladii Boorama ah. Soo dhawaada, waxaan ku hayaa barnaamij baan ku haya. Soo dhawaada walaalayaal ah. Dadkii aqoonta lahaa oo isku xaaray. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Isaaqoo ka guulaystay Gadabursiga walaalayaal. Caawa koolka waxaa ku hardamaya Isaaqii Gadabursiga walaalayaal. Dadkii aqoonta lahaa oo aaminay waka Somaliland allow dhow. Waad arkaysan walaalayaal. Shalay waxaa nigu lahaa Isaaqoo hurdada loo diiday, maantana Isaaq baa ka guulaystay Gadabursiga. Dadka libintooda waa la siiya walaalayaal. Qof kastoo waa sii sheergaray wala barnaamijkan galaya. Magaaladii Boorama oo xaaladeedu kacsan tahay kabacdi markii ay ku dhawaaqeen Soomaali weyn, meel kastana ay ku qoreen Soomaali weyn, gidaaradii ay ku dhajiyeen Soomaali weyn. Isaaqii oo naxay kabacdina soo diray waxyaabo halisa. Waxaan nii hayaa habeenkii aynila hadlay maxay nigu lahaa meesha ay ka baqayaan Isaaqu in lagaga dhawaaqo Soomaaliya nima lahayn. Maxaa dhacay maanta? Maxaa dhacay? Ciyaal Isaaqay soo direen oo la dilay iyo waxaan nii hayaa warbixin kale Isaaq oo ka guulaystay Gadabuursiga. Qaabka uga guulaystay baan ku haya. Dhallaankeennow nabad. Waad arkaysa Isaaqu waxay ka baqayeen hadday maanta ka hirgeliyeen magaaladii Boora, way guulaysteen walaalayaal. Oy ciyaal Isaaq ka soo jeeda oo Gadabursiya lacag lasoo siiyey ay ku gubeen calankii buluug. Inkaar Allahay kugu rid. Inta qura ee idoorku doonaya intaasay ahayd. Anuu kaa nigu lahaa hurdala'aan bay u diideen Gadabursiga. Gadabursigaasi waa laba wajiile. Caawa kabahan la dulmaraya waa laba wajiile weeyaan. Gadabursi waa laba wajiile walaalayaal. Oka oka waxaan ku hayaa haddaba barnaamijkan galayaa. Gadabuursi aamina calankiina, calankiina tawxiidka aamina, nacnacda ummadda kala taga. Waxaad aqoon leedihiin iyo waxaa calankii buluugga hortiina lagu gubay naadwaalantii waa 1dii Luuliyo, waa maalintii waqooyi koonfur isku biireen, yaa horteeda lagu joogtay calankii buluugga lagu gubay. Ininkuna kii Somaliland baad gubteen. Waxaasi waa niyo Soomaalidan. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuul. Goormay Soomaaliya baxaysaa walaalayaal? Iyaguna kii Somaliland bay gubeen. Warma ayaa laga baxaya ijida kujida oo gacmadaalis.
Maxay dhiig sokeeye ka dhaarteen? Iyagii baa dad laaye. Bal Ilaah baa nagu dhaarshay, beenta laisku baraarujinaya iyaga, walaalayaal. Barnaamijkan galaya, koolashana waan furaya. Qof kastoo soo galaa tii sheegay oo xalaal ku dhashay, xaaraantaa sheergeynina. Xalay waxaan arkay 200 baa kusoo biirtay YouTube-kii. Aad baad u mahadsantihiin. Caawana 200 kusoo biira, walaalayaal.
Dhallaankeenu nabad ku seeday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Okay, intaan kaga tago Somaliland dhowr, walaalayaal, dadka libintooda looma diido. Kolleyba habeenkii aad ogeydeen wixii dhacay, iyagana ha ku iloobaan intaan ku iloobaan, sababtoo dadka Soomaalidu waa isku wada mid weeyaan. Mid baan nii sheegay, dadka haddaanan soo dhaweysan inaan sii dheerayna maaha. Idoorku waa niman la fahmayo, inaan sii dheerayna maaha. Idoorku sida kale niman iska ahaadaan guna, laakiin waa niman wanaagsan sida kale. Haddaba barnaamijkan galo. Saaka magaalada Boorama waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Kabacdi markii habeen horaan sii daayey, waraan sii daayey, warkeen nii sheegay, walaalayaal, waad ogeydeen in gabdho reer Boorama ay xidheen calanka buluuga, ay xuseen 26-kii Juun. Caawa oon ku jirno 1-dii Luulyo, ayna weli isbedele laba ay noqon, laakiin 1-dii Luulyo maanta aan ku jirno waa maalintii koonfur iyo waqooyi ay isku biireen 1-dii Julaay 1960-kii. Waa markii waqooyi u timiday koonfuray tiri: "Walaalayaal, waani doonaynaa." Maantana iyagaa le inima doonayno. Waqooyi Ingiriiska ayaa gumaystay, xagga koonfurna uu ka gumaystay Talyaanigu. Haddaan taariikhda waxaynani dul maro, Ingiriiskii gumaystihii waxaa iska dulqaaday ama awood ku saaray ragga la yidhaahdo Aldaraawishiya. Xagga Talyaanigiina ay iskugu tegeen ama ay ka saareen inta badan Soomaali weyn oo isku tagtay. Haddaba waxaan ini haya sheeko la yaabla ayaa dhacday iyadoo lagu jiro 1-dii Luulyo loona dabaaldegayo, ayaa gabadh ka soo jeeda la yidhaahdo Ina Riiraash oo iyaduna ay ku goglatay calanka bulooga, hurdada ka dhigatay ama daahiyadeeda ka dhigatay. Oodagoyden gabadhaasi xabsiin bay ku laalaabataa, walaalayaal. Anu gabadhaa haddii tala ay maqlayso, hal talaan usoo jeedin lah. Waa maamo afar ciyaalo haysata. Waxa fiican calanka buluuga maanta way fiicnayd inay diiddo in horteeda lagu gubo. Taasi waa gobonimo weeyaan. Taariikh baad ku dhimatay maanta. Macnaa haddii lagu xidho berri baa lagu soo daynaya, waxaas waxa maaha, laakiin taariikhda ayaad gashay maanta. Meel kastaa ku hadalhays, meeshii la galaba Amra Riiresh, meeshii la galaba naagta qurey noqotay haliyey waa naagta. Haddaba waxaa dhacay, walaalayaal, Balboorama aniishida waxaa ka dhacay maanta la yaab. Kabacdi markii Isaaqu ay soo direen dhalinyar ka soo jeeda beesha Isaaq, lacagna ay fidiyeen, lacag badanna ay ku bixiyeen si ay magaalada Boorama dadka ku soo jeedeen indhahooga in laga taagi karo calanka Somaliland. Waad ogeydeen in hurdalaanta ay u diiday beeshii Gadabuursay maalintii 26-kii Juun, kabacdi markii dhalinyarta reer Boorama ay xidheen calanka buluuga ee xidigta shanta xidig leh. Haddaba waad ogeydeen in Somaliland ay xanaaq iyo jahawareer ka qaaday, ay madaxana isku dhufan gaadhay, kabacdi markii ay ka baqday in gobolkaasi hadduu farihiisa ka baxo ay sheekadiisii sidaa ku baabaaday. Haddaba nimanka Isaaq waxay sameeyeen taatiko halisay sameeyeen. Gadabuursiga say uga guulaysteen baan ku tusaya, koolkana waa nii furi doonaa. Gadabuursiga laba taatika ayay uga guulaysteen, Gadabuursiguna hal taatika ayay ku guulaysteen, 2-1 bay kala maraysaa. Taatikada ay Gadabuursiga ku guulaysteen waxaa ka mid ah magaalo ana weligeed 26-ka Juun laga xusin bay iyagu calankii buluugii ka xuseen. Jaamacaddii Camuud meel kasta ay geeyeen, iskuuladii ay meel kasta ka taageen. Haddaba inta qura Isaaqa dhibta ama dadka idoorka la ydhaha, walaalayaal, ee walaalaheen, inta qura dhibta waxa weye calanka buluuga. Calanka buluuga ma arki karaan. Haddaba calankan buluugii ma dad buu dilay, ma dad buu wax u geystay, ma garan karo. Laakiin dowladdiibaa Siyaad Barre baa calankan uu hogaaminaysa. Markaa calankan lagu rusheeyey Diyaaradda Hargeysa saaran calanka Soomaaliya ayaa ku sawira. Waan gartay. Mid baan idin sheegaya haddaba, Boorama maanta la yaab baa ka dhacday. Meelna calankii Soomaaliya lagu gubay, meelna calankii Somaliland baa lagu gubay. Reer Booro markaa way kala jabeen. Hore baa nagu sheegay in Gadabursigu uu kala jaban yahay, walaalaya. Siday Saaqu u kala jabeen, Gadabursigu aad buu kala jabay, oo iyagiiba isqabyaaladeynaya, iyagiiba maanta iscaaya. Waa adduunya. Dadkii aqoonta lahaa ee loo soo tacliin tegayay oo maanta qabiil iyo qurun kusoo laabtay. Waxaa lagu ogaa beeshay Door baa lagu ogaa qabiil iyo qurun, laakiin iyagiibaa kusoo laabtay oo maanta Isaaqii la odhan jiray way ciilan yihiin, maanta Gadabuursi baa noqday ragga ciilan oo qabiil iyo wax laga tegay iyo wax maryihiisa la tuuray kusoo noqday. Haddaba raggii aqoonta lahaa ee meel kasta looga imanayay eed ogeydeen Hargeysa oo jaamacadii ka jirin, in jaamacada laga furay magaalada Camuud ay iman jiray reer Hargeysa, ay meesha ka afleexeen. Muuse Bixi iminka gacanku dhiiglaha meesha uu ka baxay jaamacadda Camuud ay ahayd. Dhammaan dadka madaxda maanta sheeganaya meesha ay ka baxayn ay ahayd Boorama. Boorama waxay ahayd meesha xarunta nabadday ahayd, walaalayaal. Waad ogeydeen meesha iyagoo Isaaqii ismariyey oo aabahood isku cunay oo dhul iyo cili iska qaraacay. Waad ogeydeen in Gadabursigu ay heshiiyeen, gogolna u fidiyeen. Dad nabada jecel bay ahayd. Dadkii Siyaad Barana berigiin bay dagaalamin, iyagu nabaday aad u jeclaayeen. Marka nabadan la jeclaanaya waxa weeyaan, dadka waxa u keenta aqoon bay leeyihiin oo waxay garanayaan. Aqoontoodu waxay siinaysaa in qof bini aadan aan la dilin bay siinaysaa, walaalayaal. Dadkan way naga horeeyaan ciyaarmaha Gadabursigana, walaalayaal. Inaku meel dambaan soo marayna. Marka mar kasta xarunta qoyska iyo waxaa la yidhaahdaa xarunta aqoonta. Waan la yaabna, walaalayaal. Haddaba beesha Idooriyagu waxyaaba calanka buluuga u dhibaa. Haddaba maanta beesha Idoor aad ba u seexanaysaa, ama waxaa u seexanaysaa hurdo macaan bay seexanaysaa caawa beesha Idoor. Waxayna ku seexanaysaa lacagta ka soo baxday Muuse Biixi. 1 milyan bay ahayd dhalinyarta ugu qaybiyey, 1 milyan oo wadooyinu ku dhisi karayay uu lahaa istusnimo. Calanka buluugunguba, calankii Somalilandna wada xidha, wada tosha. Afar qof oo dowladda u shaqaysaa la kaxeeyey, meel la geeyey. Wiilashii Isaaqay midayna wax la dilay iyo wax baxsada bay noqdeen. Haddaba Isaaqu ta uu kaga guulaystay Gadabursiga waxaa ka mid ah, Gadabursigu 26-kii Juun hurdada ayuu u diiday inay seexdaan oo meel kasta calankii buluuga Boorama, Boorama, oo calankii buluuga laga taaga Boorama, Boorama. Dhalinyartii imika meelay jaaniyo cidhib dhigeen waa lalaaya. Dhalinyartii Dhulbahante iyo dhalinyartii Gadabuursi adu waxaa laiskugu wada geeyey Hargeysa, laiskugu wada geeyey jeel ka mid ah oo kolleyba dad xusaya calanka buluuggaa sitay maxkamad qabanaysa ama maxkamad xidhaysa ama xukun dad ay dileen iyo wax lagu soo eedeynaya ma jirte. Dadkan idinkunbaa ku ceeboobaya ummadda ciyaalka iska soo sii daaya. Ta kale indii sheegay waxa weeyaan, haddaba magaaladii Boorama maanta waxay noqotay magaalo amnigeegu uu faraha ka sii baxay. Waxaan kutusayaa video laga soo duubaan kutusayaa oo qosola. Videogan magaaladan Boorama waxay ku fiican tahay, hadda way dhisantay, waxay ku wanaagsan tahay. Waxaan kutusayaa video laga soo duubaan kutusayaa maanta oo faraha laga sii baxaya xaaladii ay ka waryaa Saaq. Wallahi waa raggeedii. Waxay yidhaahdeen dadka Somalilandu haddeeta waxay isku soo hadheen ama dadka calanka aaminsan tawxiidka. Wallaahi inaana been nii sheegin oonan waxbay niga qarinayn. Keliya Isaaq bay iskugu soo hadheen iyo in yaroo dhuunita qaatayaalo reer Boorama iyo in yaroo dhuuni qaatayaalo Dhulbahanta. Wax kale maaha. Waa lagu kala tegey. Warsangeli uu tegey, raggii Gabooye way tegeen, isaga iska daaciise, dhammaan waa laga wada tegey. Keliya waxay noqotay inay Isaaqoo qura isku soo hadhaan. Isaaqu markaa qabiilka uu soron karo aqoon baad ka faa'iidaysaa, ama in hadday kugu sii jiraan waxuun baad ka faa'iidaysaa. Gadabuursigaa kugu soo dhow, ragga Daaroodka la yidhaahdo, nimanka Hartidii berri way tegayaan. Waa niman waddankoogiina fadhiya, dhulkoogiina ilaashanaya. Wax Somaliland oo ka talisa ma jirto. Nin Isaaqoo maanta dhex jooga Laascaanood ma jirto, walaalaya. Intaan been laynii sheegin, Dhulbahantaa meesha sida daadka u rasaysa, dhulkooga iyagaa ilaashanaya. Haddaba tahay nin sheegay waxa weeyaan, Isaaqii keliya waxay kaga soo hadhay caybay kaga soo hadhay. Qofkii calanka buluuga qaatay inay caayaan, inay kubinta ku caayaan, inay bahdilaan, inay meela ku sheergarayaan, waxaas waxba maaha. Calanka buluuga Soomaaliya ka dhexeeya maanta adiga laftigaaga ee Somaliland laguma aqoonsano. Haddii lagu qabto waa Soomaali baa lagu leeyahay. Sacuudi Carabiga berigii ay toos loo tuuro, xaggee? Muqdisho baa lagu geenaya. Laguma odhanayo Somaliland baa tahay, laguma odhanayo Puntland baa tahay. Keliya waxa lagugu shubaya Soomaaliya.
Calanka buluugga 30 sano ayaad aqoonsi layni aqoonsan laha haddii wax layni aqoonsanayo, walaalayaal, oo ummaddan aad ka horkici lahaydeen. Laakiin ummad dadkiiba ayna diidan yihiin oo ininkii lacag iyo laaluushaad ku sabaysay, wax sii soconaya, walaalayaal, maaha. Meeshan oo lagu kala bixi doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaani waa 4 cisho weeyaan. Haddaba maanta waxaa dhacay waxyaaba la yaab leh. Waxa dhacay magaaladii Boorama saaka waxaa la qaybiyey lacag fiican baa la qaybiyey. Horta dowladda lacag fiican baa ka baxtay, aad baan igu mahad celinaya, sababtoo ciyaalku shaqo ma hayaane, waxay doonayaan waxay u shaqeeyaan bay doonayaan. Calanka buluuggaana war maanta wakaa shaqo maanta lacag ini siiyey. Haddaanad xidhan maanta lacagtu fadhigay nooguma timaadeen. Calanka buluugga kolba xidha, lacag laaluushaad qaadanaysiin kolba xidha, meel iskugu soo sawira. Ummadda intaa leeg baatiin isbaahiya. Afar qof iyo waxaa iska dhigina, 100 qof iska dhigine, 1000 qof isku baahiya oo magaalada dhan waxaad ka dhigteen calanka buluugga ka dhiga, si lacagtuna ay nagu badato, sababtoo ah aad ku faa'iidiin. Sababtoo ah Somaliland markasta lacag bay daadinaysaa. Calanka Somalilandna markay lacagta keenaan ka gurta, haddana markay guriga ku hoydaan buluugga usoo saarta. Meesha hurdalaanta u diida oo ha waashaan oo meesha lasla qasmo, walaalayaal, oo meesha ha noqoto calan wada buluuga ha noqoto, ciyaalku lacag calanka buluuga lacaga ku helaan, sida maantoo kale ay shaqaysteen. Ninkasta maanta $100 buu fadhiga ku helay markuu xidhay calankii tawxiidkii. Haddaba dhalinyartii Boorama waxaa la iskugu soo bixiyey magaaladii ugu weyneyd, xaruntii waxaa la iskugu soo bixiyey hoy meeshii dhannayd ee dhalinyarta iskugu imanaysay. Min $100 baa loo qaybiyey. La yaab waxa la noqotay Soomaalidii, waxa la noqotay war waxa la xusayo 1-dii Luuliya lagu jira, 26-kii Juunna waa laga soo baxay. Somaliland 18-kii Mayna lama joogay. Maxaa dhacay? Somaliland waxay ogaatay in faraheega uu kasii baxayo gobolladii, ay ka siibanayaan, ay kasii siibanayaan, ay xajisanayaan, sii siibanayaan, xajisanayaan, sii siibanayaan. Markaa way yaabeen, waxay dhahaan 30 sano niyo mad waalantiin, waxaan dadkan inankii nagu kacay. War dadkan waxaad samaysiin iyagaan kala jebino ama lacagtan haynaga dhammaatay iska daaye, maca dadka dhinta ha dhinta hadday doonaan, laakiin dadkan laaluusha. Marka dhankay sameeyeen maanta 1 milyan buu soo diray xalay. Dhalinyartii baa lagu yihi tosha, inamaa Hargeysa laga keenay wariyaala oo lagu yihi bal duuban iyo caalamka nagu tusa. Waxay magaaladii aqoonta, waxay calanka buluugga laga taagay maadwaalantii. Marka calanka buluugga magaaladii adduunka laga soo la yidhaahdo war calankii buluugga Boorma lagu haystaa. De marka la yidhaahdo Somaliland maxaad doonaysa, maxay tahay? Inankii baa is ogol wakan calanka buluuggiina meesha lagaga dabaaldegayo ee dhalinyarta iyagoo faraxsan oo qosqoslaya jaamacaddii Camuud ku soo galay. Marka Isaaqi dhakafaar baa ku dilay. Waxay yidhahdeen baalka baabiya, walaalayaal, oo ciyaalkan lacag u qaybiya, ciyaalkan lacag baa inagad u tallaabsatay, lacag u qaybiya. Ka diidana soo yar xidha, 4 cisho xidha, jeelka ku sasaba, liiniya waxaa siiya. Kabacdi markuu gabdhays gabdho guryahoogii joogay dee oo iscadarinaya, markay jeelka yar galaan waxbay dareemayaan, cidhiidhi bay dareemayan, inkastoo ay halyeeyey maanta yihiin oo caan noqdeen. Caannimadaas ayaa inii fiican maanta, halyeynimaad ku dhimatay, calankii buluugaad ku dhimateen. Maca haddaad jeelka maanta ku dhex dhimatid, waxaad tahay qof, waxaad tahay xuquuqdii u doonay maanta, mujaahidad baa tahay, waddankaagii hooyaad u dhimatay calankiisii. Jeelkaad ku jirta waxba maaha, berri baad ka soo baxaysaa, laakiin ha odhan cidhiidhi baad ku jirtaa, laakiin waad guulaysatay. Soomaaliya o dhan baa ku ag joogta. Iska daa beel yaroo calanka diida, Soomaaliya o dhan baa ku ag joogta oo calankii buluuga xidhan oo kuu sacabatumaysa. Marka hore u soco. Haddaba Boorama maanta gobolkii aqoonta, horta niman wanaagsanna waatiin, meelna waad ku xumaateen. Kolleyba anigu inta aan eegay barnaamijka maanta in badan baa lasoo diriyay lahaa war gal, maxaa dhacay sheekha yar, war sheekha yar xaaladii way isbedeshay, waar waxbaa jira, gabadh baa la xidhay, nin kalaa la dilay. Adigu markaa dhex galay, nin wariyaan ahay, adigu fiidiyoyaa soo helay. Waxaan soo helay fiidiyo wiil Isaaqoo la dilay, iyo waxaan soo helay sawiraantii ay ku galeen, iyo niman Isaaqoo Hargeysa ka tegey oo lacag loo dhiibo, lagu yiri bal sawiraan la soo galo dadkan iyo ummaddan waxay lacagta naga guraysa biilkana ee bil kasta qaadanaysa wasaaradda ka shaqaynaya maxay yihiin? War sawiraan la soo galo, waxay dadkan calanka aan ku qasbayna muxuu yahay? Iminka Somaliland waxay wadda calanka gashada eeg walaalayaal, war gashada lacag waxayna siinaa miishaare gashada. Dadkiina way diiday, inta yara xidhan yihiin bay dareemayaan diiqad oo isleen lacagta yara miishaarkaa kaagu yee, bal xidhna uun intaa. Markuu laga tegana uu googoynaya ama uu tuuraya ama nin buu hoosta ugu dhiibay or xaggaa ku gud meesha dowladda intaan baan ku jiirnahay. Marka waa la fahmay Somaliland, walaalayaal, waxaa loo fahmay dhaka fiican baa loo fahmay. Qof kastoo soo gala sii kara 150 baa tiin. Waxay nii sheegaya, waxay nii soo bandhigaya caddaymaa nii soo bandhigaya, qof kastaa sii sheerqalay.
Haddaba ragga la yidhaahdo Gadabursiga maanta magaaladooda ka shidnayd, kolba magaalo ka shidan tahay, soo maaha? Maalintii 26-ka Jun waxay ka shidnayd magaalada Hargeysa oo hurdalaanta loo diiday, laakiin maanta waxay ka shidan tahay magaaladii aqoontay ka shidan tahay, Boorame, waa xaruntii aqoonta, walaalaya. Haddaba dhallinyartii iyagoo isku soo baxay suuqii ugu weynaa, waxaa loo wada dhiibay calankii yaraana, waa loo wada dhiibay. Waxa la kor taaga wakaa ka weynna tusa caalamkan iyo nagu sawira, baalka nagu sawiro, caalamku waa arkaan. Haddana magaaladii aqoonta laga taagay kii kale haddana. Marka caddaankii way la yaabayaan, war waxay dadkas garab yaacaya. Kuwii shalay buluugii baan arkaynay, kan haddana maanta muxuu yahay? War dadkan iyaga isma ogola la leeyahay. Caalamku wuu la yaabaya, wuxuu odhan war dadkan isma ogola. Berri baa haddana ku kala taagaya, dadkan isma ogole, wax dadkan isku ogolaysiino. Haddaba dhalinyartii maanta min waxaa loo qaybiyey $100. Waa kuwa waxay joogaan wasaaraddii, weliba aabba Muuse bay leeyihin. Hadda aabbahood maaha, aabba Muuse. Lacagtii markii miishaarkii lasi oo ciyaalkii lacagtii soo geli jirtay ay waayeen ayaa la yidhi, maxaan samaynaa? War ciyaalkan fadhiya lacagaan u geyno, calankana isku soo sawira, telefishinadeenna Hargeysiya waxaa ku baahiye Boorame iyo Burciya ku baahiyo reer Boorame. Calankii haddana Somaliland bay raaceen. Waa ciyaalkaa lagu seexinaya, way kacsanaya. Wallaahi inaan beenii sheegay, habeenkii aan ka hadlayay Hargeysa qofka Isaaqi ma seexan habeenka. Boorama markay arkeen iyadoo wada kacday oo calankii buluugga laga taagay oo meel kasta saa uga babanaya, sidaa marka laga soo galo magaalada kantaroolka laga soo galo, wallaahi saasuu uga babanaya. Ciidanka waxbay samayn kari waaye. Markaasay kuwanaa, dee maxaan samaynaa dowladdii? De maxaad samaystay? Bal war dadka xoog ku muquuniya, maxaan samaynaa? Marka saaka waa la fikiray, 1-dii Luuliyo ayaa lagu soo beegoo la yidhi, waar hab caawa baxa, lacagtana qaada, ciyaalkana la hadla, kabacdi sawiraanta nooga soo qaado waddooyinka iyagoo taagan. Wax kale ha samaynina, waxaad samaysiin calanka buluuggaa guba oo soo sawira, ka Somalilandna taagoo ku qosqosla. Dhalinyartii waxay sameeyeen, waa wax la soo sameeyo laga soo shaqeeyo. Waxan weeyaan, Soomaalidu waxay u haystaan in Gadabursigu calanka buluugga ay gubeen. Ma gubin calanka buluugga Gadabursigu. Gadabursigu niman Isaaqa oo Hargeysa laga keenay ayaa calanka buluugga gubay. Nin Gadabursi ka soo jeeda oo aqoon leh calan buluuga ma gubayo, walaalayaal, oo wallaahi inaana beenii sheegin. Nin la dhalay iska daa ama nin abtiya u yihiin iska daa, kaasi way dhici kartaa, waa nin dhiig kale ku shaqaynaya. Marka iyagu may gubin, laakiin waa dad loo soo adeegsaday ama dad iyaga ay wada dhasheen. Isaaqiyo Gadabursiguna aad bay isku guursadaan, waa niman isku diro isla jaara, aad bay isku guursadaan. Waan kala garan waaya, walaalayaal, waxay iska helaan waan kala garan waaya. Lama dira weeyaan. Now dirtu sida kale way wanaagsan tahay, laakiin uqdada iyo waxaasay ku yar xun tahay. Sida kale waa niman goba. Haddaba waxaan ku tusayaa, waa kan eeg, waxaan ku tusayaa qof kasta soo gala ha taabto, walaalayaal. 170 baatiin. Wakaa ciyaalkii baa soo xidhay, wakaa darkayseen guryihii horteeda galaa lagu yiri. Wakaa, walaalayaal, soo gala, soo daata, lacagtiinana qaata. Waa 20 qof waxaa la soo kaxeeyey magaaladii Boorama. Aawo marka waa 20 qof oo lacag qaadatay. Aaway ilaa magaalada Boorama intaa ma ah. Dumarkiina waxay yidhaahdeen si wejigooga aan loo arag oo hadhow lo odhan, alla ma Shamis baa calankii Somaliland qaadatay, alla ma Laylaa sidatay, alla ma Samsam baa sidatay, alla ma Samsamtii baa sidatay calankii Somaliland ee markii hore ay nici jirtay. Gabdhihii waxay sameeyeen, waxay xidheen niqaam bay xidheen si aan loo garan sawiraanta ku dhacaya. U fiirsada, walaalayaal, waa dhakada Gadabursigu ay sameeyaan. Maskaxda aan kuleeyahay dadkan waxbay barteen, waxay iska eegayeen la berri Caashaa sidatay calankii Somaliland, wayna ka baxsanaysaa, lacagteedana way qaadatay, niqaamna way xidhatay. Waa dhako, waa system lagu kala badiyo, walaalayaal, waa tactica la idhaha. Waxan eeg, waxaa jirta dagaalka marka la galayo tactica jirta. Haddii aad maqashid dib u gurasho, dagaal baa imika la galay, ciidankii labada ciidan way isku hor yimaadeen, ciidan baa laga yar awood batay, dib u gurashay sameeyeen. Ciidankaasi weli may jebin, laakiin waa tactica waxani, dib baa loo soo guranaya, dib baa usoo gurtay. Marka waxay sameeyeen dhalinyartii, waa kuwan hablihii, waxay sameeyeen saan loo arag oona ama matalan idoorku ay ugu qosqosay oo dhan habliis Booramaba waa kuwa wada qaatay, indhahoogii o dhan way xidhan. Waa kuwa hablaha noo soo sii daaya, noo soo diray, dhammaan indhahooga lama arkay. Wakaad arkaysiin, macaasha ma Samsamba ma Leyla ma Nimca ayaa garan kara. Waa kuwa waa gabadh xijaab xidhan, niqaam xidhan ayaa garan kara. Wataa gabadha kalena isku qarisa calankii Somaliland aad arkaysid ee qarsatay wejigeyga ama ilkeyga qarsatay si ayna qof kale uga dhex garan. Waa tactica waxani, walaalayaal. Markaan kuleeyahay meel baa la galaya, waa tactica waxani. Marka Berri waxay diidan yihiin in hablahooga qayrkood ee Gadabuursi ka soo jeeda ay ku idhahdaan, "Naasamse, maxaad samaynaysa? Macalankii xaafadaad qaadatay?" Intaasay nacaysa. Wejiga iyo niqaamka waa lasoo wada qarsaday, calankiina waa la taagtay. Marka waa dhako waxaan la sameeyey. Wiilashiina waxaa lagu yidhi, weliba gabdhaha taatikada ay sameeyeen, taatikadan waa taatiko lagu kala badiyo, walaalayaal. Gabdhaha diiday wejigooga in la arko, waxay doonayaan inta hablooda gashay 10 qofna kama badnayn aw magaaladii intee lagawaka waa kuwa gabadhaasaa doonaysa wejigeyga in la arko. Tiina waxaa isku qarisa calankii Somaliland wataa macal wejigeygii qarsatay. Oka waxaa lagu yidhi, weliba marka la sawiraya calanka taaga lagu okaad arkaysa, ma dumarba calan taaga lagu? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. Walaalayaal, meel arsaaqadii meel xun bay naga gashay wallah. Calan taagaa lagu leeyahay, haddii la taagay haddaa hoos loo dhigo, walaalayaal, calankii baa lagu leeyahay taaga, sawiraan iga qaadanay. Haddaba maxaa ka dhacay magaaladii? Magaaladii maxaa ka dhacay? Waan kutus waxaa ka dhacay haddaba, walaalayaal. Ciyaalkii baa lagu leeyahay calan kor u qaadan, bal halayni arko dadkii, dad waalwaalan baa tiri. Weliba akshanada waxaa la yidhi ha ku samaysanina, weliba calankana hawada raaciya. Reer Boorama anigu saan arkay waxaani kama ahayn. Weliba Burcaa ku daba dayatay, Burcaa iyaduna samaysay. Markay Boorama la yidhi, Boorama lagu sameeyey waddooyinkii, Burcaa ku daba dayatay. Burco maxay samaysay? Hablaha dhammaan wejigoogii, hablaha Isaaq dhammaan wejigooga waa la arkaya, iyagu way taageersan yihin, waa waddankoogii. Waa kaad arkaysiin hablaha Isaaqee Burco waa kuwan, waa kaad arkaysiin. Hablaha Isaaq waa raggeedii, walaalayaal, wejigooga isma qaranaya, waa kuwa habli Isaaq waad arkaysaa, habli Isaaq waa kuwa Samsam, Filsan, Niciima waa kuwa, dhammaan waa la garanaya, waa kuwa. Qof isqarinaya ma jirto, waa iyagii, waa xaafadoodii. Maxay iska qarinayaan? Waxbay xadayaan? Maya. Wejigooga si loo arko waa reer Burco, walaalayaal. Waxay ku daba daydeen Boorama. Boorama haddaba, Boorama waa caasimadda labaad ee Somaliland. Marka iyagu sameeyeen caasimadii labaad iyo Burcana ku daba dayatay oo ay tiri waxay sameeyeen reer Boorama, waa bal ka gaadhay ninkuna wax meesha waa laynagu bahdileen. Marka waxani waxay ahayd wax laga soo shaqeeyey. Haddaba inta badan Burco waxa la tegey, waxay tegeen adigu wakaad arkaysiin dhammaan ablihii muxuuha ka soo jeeday Isaaq calanka kor u wada taaga lagu yiri si meel kasta looga arko. Wakaad arkaysiin, waka waa Burco dhexdeeda. Marka waxani waa system, walaalayaal, waxan waa lagu kala badiyaa, system weeyaan. Haddaba wiilashii Burcana waxaa lagu yidhi, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wiilashii Burcana waa kuwa hablihii aad arkaysi, waa kuwa waxaan ku tusayaa. Oka hablihii ilka casti waa kuwa, walaalayaal, waa kuwa wejiga toos la arkay, waa kuwa ilka castay, walaalayaal. Waa calankoogii, way ku faraxsan yihin, qalbigii qulubtay kaga qoran tahay, walaalayaal. Waxaan ku tusayaa waa kuwa na arag baa lagu leeya, saasaa lagu leeya gacanta. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. Sawiraanta marka la gelaya weliba cajiib, kamadaha digitalka saasaa lagu leeya sidaa na arag. Oka walaalayaal, aniga maaha, waa sawirka, walaalayaal. Ma arkaysiin dadkoo dhan? Haddaba markaa sidaasaa loo dabaaldegayay. Adigu Burco 10 sawir baan ka soo qaadnay. Inamadu qaabkay uga dabaaldegayeen. Kolley iyagu meel caana ma haystaan Burco. Inta badan waxay tagaan meesha jaamacadda Burco ku taalana. Jaamacad hagaagsan maaha, waa jaamacad meel banaana iskaga taalla, guri burburay weeyaan. Wakaad arkayseen jaamacaddaas la tegeen, oo gurigaa burburay, cidna maaha. Oo kuwa calankii dhalinyartiina oo kuwa dhammaan waa loo xidhay. Haddaba wiilasha Boorama kuma arkaysid calanka imika Somaliland dhalinyar sama loogu xidho. Waa kuwa eeg waxaan kutusaya, eeg wiilasha Isaaq. Ma arkaysa calankii loo talay oo suwaal iyo shaar looga dhigay? Ma arkaysin, walaalayaal? Ma arkaysiin? Haddaba waxaan kutusayaa wiilasha Boorama, kutusayaa farqiga u dhexeeyaan doonaya maanta dadku systemka iyo waxyaabaha ujeedada laga lahaa baan doonaya, walaalayaal, inay iftiimiya haddii alla yidhaha. Waxay nagu xigi doonaa wixii ka dhacay. Inta badan wiil ka soo jeeda Borama oo dabaqii ugu sarreeyey Borama koray wuxuu sameeyey calankii Somaliland iyo kii Soomaaliya uu iska rabdhiga oo kaad arkaysiin, uuna sii jeestay oo kaa Soomaaliya oo kaad arkaysiin. Dabaqii ugu sarreeyey koray Borama oo kaa Somaliland iyo Soomaaliya. Dharkiisiina wuxuu ka xidhay xagga wiilasha Isaaq ay ku labisanayaan dharkooga Somaliland, isagu wuxuu ku labistay calankiisii buluugii, walaalayaal. Taadabaan kule farqiga u dhexeeya waa farqiga laba qofoo kala duwan weeyaan.
Nin reer Boorama u dhashay ma arkaysid calanka Somaliland ka tashay surwaal iyo shaadh, ma arkaysid. Haddaad heshid lacag baan ku siinayaa, iisoo dir walaal. Wallaahi inaana been ku sheegay, lacag baan ku siinayaa haddaad heshid qof ka toshay. Haddaba waxaan ku tusayaa inta badan wiilashii Boorama ku galay wakaad arkaysiin, dhammaan way cagalaayiin, waa kuwa qof kastoo soo galaad sii sheergal, waa 200 baa tiine. Waxaan ku tusayaa dhammaan way cagalaayiin, waa kuwa reer Boorama. Waxaan ku tusayaa ciyaalkii loo qaybiya, kuwa kaad arkaysiin, waa kuwa aad arkaysiin. Ma nin baa xidhan baad arkaysaa shaadi? Waa kuwa shaadhi surwaalkooga iska xidhan. Aw calankii Somaliland? Waa kuwa gacmoon ku haysta, waa kuwa la yaabana iska qosqoslaya. Lacagtii la siiyey 100 adoo 15 dhalinyara isku soo saaray, waxaa lagu yidhi bal naga taaga baalka kii buluuggii baad magaaladii ku dhibteen, balkana ha la arko. Wakaad arkayseen. Marka la yaab bay ku noqonaysa. Waxaan ku tusayaa haddaba Boorama wixii ka dhacay, adiga ay daawanayaan ku tusayaa. Ma aragteen labadii dhinacba waxa ka dhacaan ku tusayaa. Haddaba magaaladii Boorama waxa saaka ka dhacaan ku tusayaa. Gabadhaniyo Degan Miiraash la yidhaahdo, aniyow idoorow, waxaad tamanaysiin qalad weyn weeyaan. Yersug anaa kaa qabanaya wax yar. Idoorow, waxaad tamanaysiin qalad weyn weeyaan. Gabadhan ina riisha la yidhaahdo, gabadhan waxay diiday calanka buluugga in la gubo, qalad weeyaan. Qofka biniaadanka inuu xor noqdaa fiican. Somalilandna waxaad naleedihiin xor baan nahay, waxaad naleedihiin waa laga tegay dimuqraadi baan taaganaad leedi, aqoonsi baan raadinaa baad leedi. Ummaddii dhalinyartii ama dumarkiina waad caburinaysa. Hay-adda xuquuqda u dooda hadday waxaan aragto aqoonsi baad sheegaysiine, wallaahi inaanad weligii oornayn. Qofku xor ha ahaato. Waad arkayseen Ingiriiska oo gumaysti yahaa waqooyiga ayaa u diidi kari waaye qof kasta inuu calankiisa uu xidho, diidi kari waaye. Maanta adigoo SLM oo gacan ku dhiiglaa oo jabhad yaroo soo dagaalantay aad ahayd, maanta calanka buluuggaa ma arki karo, wax lagaa aqbalayo maa. Aqoonsi baan raadinaya, wax lagaa aqbalayo maa. Qabiilaan ku xidhanayo, wax lagaa aqbalayo maa. Qabiilo kale ay garab soco, wax lagaa aqbalayo maa. Wax la imo ummaddu, nin kasta wuxuu doonaa xidho, xor ha noqdo. Qofku inay noqon caburin wixii dadka aad u diidaysa, dadka iyagii baa kasii daraya, adigana lacagtunbaa kaaga dhammaan. Gaadhiga walaalayaal SLM gaadhsiiya videoga, SLM ha arkaan. SLM mid baan nii sheegaya, waxaan inakumay nagu sii badanaysa. Calanka buluugana waa ninkaga toocsanaya haddeed. Ku yaroo kasta way ninkaga toocsan, qof kasta way ninkaga toocsan. Magaaladiin markuu yimaado wuu xidhan, kabacdi markaad xidhiinna waa toodiinaysiin, toocsi buu noqonaya layninkaga toocsado. War waxaa laynagu yidhi aqoonsi waa layni siinaya, Soomaaliya tega baa laynagu yidhi, soo heshiiye ninku. Ininkii Soomaali baa heshiin karila. 30 sanna ayaad aqoonsi sugaysaa, maantana 31 sannaa kuu gashay. Gabadh baad xidhaysaa ood ku leedahay calankaygii bay ku dabaaldegaysa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kamaradiina way dhacaysaa. Waxaan kutusayaa haddaba Degan Riiraash baan kutusaya wax yar walaalayaa wixii Boorama ka dhacay. Weliba wiilka soo gudbiyey inta badan.
Boorama ayaa kacsan, waxaana taagan xiisad ka dhalatay aragtiyo iska soo horjeeda oo kala taabacsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Maleeg wakaase way burburaysaa meeshan.
Ammaanka ayaa xabsiga u taxaabay Marwo Degan Miiraash oo laba gooroo hore loo xidhay inay qolkeeda ku goglatay calanka Soomaaliya iyo inay muuqaal garnaqsiya u dirtay Somaliland. Degan ayaa la taxaabay kadib markii ay saaka is hortaagtay inay bartamaha magaalada Boorama ku Soomaaliya.
Waree magaalada Gadabuursiga waa dhisteena, ka waran. War magaaladii waad dhisateen wallaahi.
Goobjoogayaal ayaa ay xaqiijiyeen faras magaalaha Boorama ay isugu yimaadeen koox dhalinyaro ah oo loo soo abaabulay sidii ay calanka Soomaaliya u gubi lahaayeen.
Baleeg wakaase.
Balse Degan halkaasi
Ninka sheegaya waa Isaaq weeyaan, waa Garxajis ninka waryaha soo gudbinaya. Bal Ilaah baa nagu dhaashay, markaa nagu lahaa waa lasoo aboolo, been baad moodaysa. Isaaq waa dhaka badan yahay. Mar baa nii sheegay lacag buu wax kasta ku kala qaabka usoo abaabulay oo nin dadka calanka buluugga u dhibay. Wares bal waxaan eeg waa kane.
Gubidda ay ku kala qaybsameen.
Inaga daaya cadhada dee, waan kaftamayaa soo maaha cadhada niyo, waan kaftamayna, inaga daaya cadhada.
Waa Degan oo boolisku kala degaya baabuurkeeda.
Baleeg wakaas waa lagala degaya gaadhigii.
Taxaabayaan.
Soo deg baa laleeya wakaa, waa kuwa askartii, bale qoryey ku haya, waa kuwa. Baleeg wakaase.
Okaad arkaysi argun baa tiina gabadha soo daaya abihiin dhadhaaminta ka cunay. Arwaxana waxay gabadhiinniiba hortiina lagu kaxaysanaya, gabadhiinniba hortiina lagu kaxaysanaya. Waar maxaad tihin? Waar wixii aad ininku shalay aad samayseen, ininku wixii shalay aad samayseen ayaad maanta layni leeyahay qaata oo gabdhihiinii loo diidaya. War waxan waa gunnime, ama gun noqda ama gob noqda, walaalayaal. Waad arkayseen iminka idoorkan faanaya, isaguba gunnimadaasuu ka cararayay, in la gumeeye uu ka cararaya, laakiin qabiilna ma jeclay in la gumeeye, walaalayaal. Gabdhihiinni baad arkaysaa hortiina lagu kaxaysanaya. War waxaan fadhi fadhi uga noqda, ama calanka buluugga raaca ama ka Somaliland aamina, walaalayaal. In dumarkiina hortiina lagu kaxaysto, berrina ciyaalkiina hortiina lagu kaxaysanaya. Dhammaan Isaaq waxay ka taageersan yihiin in qabiilada ka soo horjeeda ay cadaabaan. Mar hadday aqoonsi waayeen, inay cadaabaan bay ugu talagaleen. Warbixin kastana annaga idiin soo gudbinaynaa. Waxay ku tashadeen inay cadaabaan qabiilada mar hadday aqoonsigii waayeen, inay qabiilada kusoo jeestaan, haweenkana ay laayaan, ciyaalkana ay laayaan, si aabbayaashana ay ugu baxsadaan meesha. Waan ognahay filinka ay wataan, walaalayaal, laakiin 100 jeer baan waxaan idiin sheegnay haddaad wax qaadanaysin qaata. War waxaan gob baa laga noqdaa gonnimada. Waa dad Soomaalidu Ingiriis oo intaa leekaabaa laga diiday, waxa waaba jabhad yaroo SLM. War waxaani wax soconaysa maaha. Magaaladiinii aad leedihiin, qaarna waxay taageerayaan calankii buluuga, qaarna waxay taageerayaan kii Soomaaliya. War waxaas ma jirtee, ama ka buluuga wada qaato ku dhinta ama ka Somaliland aamina, wax ka dhaxaysa ma jirta, walaalayaal. Naga daayixiinka. Haddii kale maalin kasta ceebtiina TV-ga Rays Hotel ayaad markaad shaashadda ka soo muuqatiinba, ama mar hurdada Isaaqa u diida ama mar haynii diidaan, mar kasta xaggan aad ka daawanaysaa muraayadda. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kutusaya wiilkii Isaaqee lagu dilay magaalada Boorama oo ee calanka Somaliland la tegay, kabacdina ay dhalinyar ka soo jeeda Gadabuursigu ay qaraaceen, kabacdina isagoo ooyaya soo galay baraha miidiyaha. Waa kan isagoo ooyaya, walaalayaal. Anaa warbixinaankeena, walaalayaal.
Waxa dhacay waa la iskaga dambayn doonaa. Waxa dhacday inaa WhatsAppka layga soo booteeyo.
Layga soo bootay guri asaga magaalada muxuu ka doonay? Magaaladiisii ma ahe.
WhatsAppka codadka laygu soo diray.
Baleeg wakaase Caamir baa la yidhaa.
Waxba ku cuni waaye, hadaad joojin weydo wallaahi naftaada ku haysanay oo iska ciyaaraysa.
Wakaad arkaysiin, war ciyaalkiibaa ooye, walaalayaal. Waxaan inaga daaya, wax soconaysa maaha, walaalayaal. Wax kale la yimaado. Wakaad arkaysiin dhalinyartii ay calaacalayaan Isaaqi, walaalayaal. Wakaad arkaysiin.
Suuqa aado.
Baleeg.
Markaan suuqa ka soo laabtay ayaan la kulmay.
Suuqii baan ka soo laabtay, suuqii baan la kulmay, calankii Somaliland buu la soo galaya. Boorama laga necba. Anagala tag hadal jileeca, nagala tag. Maxaa hadal jileeca? Hadal jileeca nagala tago, magaaladaad la fadhi ama wax iska celidee. Waxay magaaladii baa laygu jira, haddana waan calaacalaya. Maxay tahay magaalada? Magaaladii maa Hargeysa saa doontay ugu qaado meeshan calanka buluugaa leh. Walaalayaal, haddaad wax maqlaysiin, dadkani mar horay ka tageen. Waxan war guul baan ii rajaynaya, walaalayaal. Sidaa ay nabadgeli. Waa qofka daadinaya barnaamijka waa sheekha yar. Heestii waxaa inaga tegay, walaalayaal, idoorkaa inaga tegay. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.
Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen.
235-kiina qofna share gareey, walaalayaal. Aad baan uga xumahay koolka inaan iga qabtaan jeclaa, laakiin kamarada iga damaysa. Aad baan uga xumahay wallahi, inaan iga qabto waan jeclaa, laakiin habeen dambe ayaan inii soo sii daynaya, walaalayaal.
Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Heestii doorkan iga tegay, walaalayaal. Iyagana markuu qofka in la xaqiro ma aha, waan ugu tuuraynaa, walaalayaal.
Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii.
Wakaa baleeg, waa kuwa loofka soo yaacinaya. Baleeg wakaa. Qof kasta, walaalayaal, wuxuu jecel yahay meeshiisa in la taageero, walaalayaal. Baleeg, Ilaah inagu dhaashay, wataa meesha wada loof. Baleeg, markii kalena cadhada wakaad arkaysa.
Wadaniga dhabta allow dhow.
Aad baan niga tagay. Sheekha yar wuxuu nigaga tagay sidaa iyo xumaha dhaafiyo wanaagga dhisaha. Guulayso, walaal sare Saynab, aad baan ku salaamay, noolow.
Faarax.
Farxad baan ku salaama aniga dadkii waxa soo galay sharafta lahay ka war. Aad baan nii salaamay. Barnaamijku intaas ku joogaa. Haddii alla yidhaahdo habeen dambe basabtida wax iga sug, waan eegi doonaa, sababtoo caawa aad buu kululaa, laakiin kamarada iga dambaysa, aad baan uga xumaa. Maanta waan maqnaa, kamarada ma sii buuxin, laakiin kamarada iga dambaysa, aad baan uga xumaa. Nolosha wayna siin lahaa, laakiin dhammaantiin qof kastoo daawan doona barnaamijkaa sii sheergalay. Shalay aad baan ku salaamay.
Dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhameen, igodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow.
Oka loofka darkiisa Ilaah baa nigu dhaashee.
Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanta u dhameen, igodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen allow dhow.
Aad baan iga tegay, sidaa nabadgeliyo.
Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku saaday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku seexday.
Dhallaankeenu nabad ku seexda, walaalayaal. Xumaa dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow, wadaniga.